Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa idiin hayaa maraq malaay. Waa maraq malaay cad, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Kana meeshan waxaa ka haystaa malaay oo laf la-aan ah oo soo jarjaray. Inta waxaa ku haystaa baradho aa soo jarjaray, si waaweyn soo jarjaray, iyo baradho aan si yaryar soo jarjaray, basal aan si yaryar u jarjaray, toon sidoo kale aan jarjaray iyo kabsar caleen. Waxaa kaloo u baahanahay waxyaabihii lagu carfin lahaa. Insha Allah ila socdo, waa arkeynaa. Baradhada waxaan laba nooc u kala dhigay, midna aan xoog u yaryareeyey, midna aan waaweyneeyey. Taas aan xoog u yaryareeyey waxaa rabaa inaan ku jajabiyo maraqa dhexdiisa. Kanna waxaa rabaa inaan sideeda iyadoo kuskusan lagu cuno, insha Allah. Hadda saliidda dabka saarana, ila socdo. Waa kanaa saliidda dabka ii saaran, waxaa ku daranaya basashii. Waxaan sugaya wax yar basasha inta aan ku shiilo. Waa kanaa basashii markaas saan ku kariyey. Hadda waxaan ku darayaa baradhadii aan yaryareeyey, waa ku shiilayaa. Markay xoogaa jilacdo waa isku shiilo, insha Allah biyo ku darayaa. Waxaa rabaa basashan iyo baradhadan inay maraqa ku dhex jajabaan. Hadda waxaa ku darsanayaa toontii aan jarjaray. Hadda waan biyeynayaa, marka biyo kulul aan ku darayaa. Xoogaa biyo fiican oo ku dara, waa aragtiin. Maxaa yeele waxaa rabaa maraq inaan u yeelo. Halahaan isku daboolayaa si fiican iskugu jilcaan, isku jajabaan, insha Allah. Waa kana oo isku bislaado, waa aragtiin, waa isku jajabayaa, waa sii jebinaya si fiican. Markaas saan iskugu jabiyey, weli markastoo sii bislaado wuu sii dhamaanayaa. Basasha dhan ma arkaysid. Waxaan ku darayaa xoogaa kale oo biyo ah, biyo kulul. Maraqa ka rabaa saa idiin sheegabo. Waa aragtiin, saasaa maraq ugu sameeyey. Waxaan ku darayaa maraq digaagii. Wax yaroo maraq digaag ku darsaday iyo filfisha madowda ah. Waa aragtaan. Hadda waxaan ku darayaa xawaajiga. Wax yaroo xawaajiga ku carfinayaa. Waa arkaysaan, maraqiisa waa diyaar. Hadda.
Waxaa ku darayaa malaaygii iyo bardhada isku maraa ku darayaa. Wixii dhanoo diyaar wey, dhadhankiisa dhan marka okay noqdo ama maraqii waxaan ku darayaa malaaygii iyo bardhadii aan kuskusneed hal mar ku daraya, insha Allah. Waa aragtaan, waxaa ku darsanaya oo kale laba xab basbaas ah oo aana jarin, laba xab basbaas ah mana jarin. Dab normal ah oo gaabi xiga xoogaa, dab xoogaa yar gaaban oon zaaid u gaabneen aan u sameynayaa. Waan daboolayaa, tartiibtiisa isku bislaado, insha Allah. Waxaa isku soo noqeynaa markuu bislaado. Kana maraqii oo bislaaday, waxaan ku darayaa kabsar caleen yar oo jarjaray waxaan ku darayaa. Maraqa ma la rabo inuu malaay kaa jajabo, si tartiib ah u walaaq. Waa arkeysaa, maraq waa diyaar, bardhadii waa bislaatay. Bardhadii waa bislaatay, maraqii waa diyaar. Hadda kabsartii aan ku daray, waxaa kaloo ku darayaa basashii iyo barbaroonigii. Saa idiin sheegay, malaayga inuu idinka jajabo lama rabo, si tartiib ah aa u sameynaysid. Markaa maraqa wixii dhan diyaarisid oo dhadhankiisa fiirisid oo wax dhan diyaar markuu yaa aragtid, bardhada aa ku shubanaysaa iyo malaayga waa ku dabooleysaa. Marka isku bislaadana fiirinaysaa bardhada inay jilaac noqotay. Hadday bardhada jilaac noqotay, already malaaygana diyaar waaye. Kadib basashii barbarooni ku daraysaa. Waa fudeed, waa aragtay, maasha Allah. Haddaa bartiinna ma dhaafaysiin, waa wax fudud oo ciyo la samaysan karo, insha Allah. Hadda waa diyaar. Waa kana, asxaabey, maraqii markaa noo soo diyaariyey saana kusoo baxay, waa aragtiin. Waa maraq malaay oo cad. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysteen. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay.